Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta oo dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaa ii furan albaabka balakoonka, shimbiri baa ciyaya magaaladii dhontoonka iyo dabaqyadii halkaasaan ka daawanaya. Saacaddaas oo kalena waxay kusoo dhacday heestii aan aadka u jeclay, Saado Cali, sida dayr barwaaqa bartamadii markay barqadii markay tahay boholuhu rogmanayaan, balliyada dogiyo caydii baldhowlo bay xooraleeyiin, nabad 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 beeshu ayay tahay. War waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho anuunan ku fogaanin. Codsaa loo wareejinayo layidhi Manaal Beeldaaje baa leh oo Shiino Culi lagaga ay kaga cabanayso mise u tawaawacayso mise ya adigu calaa kulli xaal wax ninkii Shariif ahaayoo ka hadlay. Al Shariifow, horta adna waad i gashay, anna waan ku gala, iska kii cafi. Waxaan malaynayaa qofka keliya aan wax ku idhi baa tahay. Dadka miyaan maaga horta anigu, laakiin Shariif waan karbaashay, been ma sheegin, waan karbaashay. Shariifow, iska kii cafi. Waxaa la yidhi qofka magac foolxuna looma bixiyo, magac foolxuna waan kugu idhiya. Insha Allahu iska kii cafi, because adba waad i gashayoo waxyaala beenaad iga sheegaysay. Den anaa mooyaan dulqaad ma lihi, dadkaa dulqaadka wanigoo dulqaad badane, laakiin adiga waxaan kuu karbaashay mataqaanaa adoo gabdho badan xagxaganayaan ku arkay. Aniguna ninka gabdhaha xagxagta aad ba u necebahay. Marka calaa kulli xaal nabad baynu kala qaadanay in dhaweyd. Nimanyaashii kuwa xunxun waan karbaashaa, weli ma deynin, laakiin nimanyaasha wanaagsan awalba wax nagama dhexayn. Maadaamay calool xumo iyo cuqdo tirsadeen nabaradaydii, duulduulkii, dubbihii aan la dhacayay, dayuusiinta, rag isku sheegii, rag lamoodka ah ee orgida ee ragga ku hoos dhunta, maadaamay duulduulkii ka qayleen waan iska daayay. Isagaa wuxuu soo qaatay codkii oo gabadha reaction ka bixinay, bal isagaynu wada dhegeysanaynaa. Af daboolan lawaa dahab baa la yidhi.
Anaa idin soo gelinayo irkan Somali Starka. Waxa waaye degdegin, insha Allah waa idin soo wadaa ninkaas asoo socdo oo mataqaana meel shaqada kasoo baxayo. Anaa idin soo wada muuqaalkiisa. Waxa waaye kaa idin soo geliy waaye. Mataqaana magaciisana waxa waaye sidaa idin sheegay waa Khaalid la lahaa. Waxa waaye ninkaas mataqaana la xiriirtay ee lacag siisay iyo dad kale. Waxa waaye mataqaana gabadha Manaal sida Shiino loo caayo, loo fadeexeeyo oo la dhaho mataqaana waxa waaye cudurka adhiska ku dhacay. Sheekadaas waxaa wadatay Manaalaa wadatay. Qisadeedana waxa waaye saddexdaas nin oo soo wada guursatay, yarkaas Majeerteenka, CK iyo Shiine, mataqaana waxa waaye intooda waxa waaye way dhibaataysay gabadhan. Marka gabadhan, walaalayaal, qabiil ahaan haddii la dhaho horta ana i xigtaa aan ku difaaci lahaa, waana difaaci jiray. Waad ogtihiin 2022-dii ilaa 2023-ka ayadaan difaacay aniga. Sida ogtihiin Shiinaan karbaashi jiray, CK aan karbaashi jiray, waa ogtihiin. Muuqaalka hoos ku jiraa, waa arkaysiin. Laakiin waxa waaye runta, waxa waaye Ilahi subxana watacaala, waxa waaye runta lagama gambado, runta in la sheego waaye. Gabadhan, walaalayaal, waxa waaye sharwado waaye, sharwado waaye, waana lagu cudubilaystaa. Wallahi bilaan abedi sheegin ninkii Majarteenkaas qisada ay soo bilaabto. Waxaan been inay codkan ayadaa samaysay, ayadaa samaysay, maalmahanayna samaysay oo hadda oo soonka gabagabadiisa codkan samaysay, lacagayna ku bixisay, ay dhahday codka hala wareejiyo. Horta inaa fahantaan isku day insha Allah arrintaas. Walaalayaal, gabadhan ninkaas Majarteenka waxa waaye asoo hal wiig asoo qabo aroos u sameeyey, Ingiriisku ka imaaday, hal wiig asoo qabo waa cararto, waa fakatay, magaalo kale aaday, Vienna aaday, magaalada weyn maxaa lahaa oo Vienna ha oo Austria aaday, magaalo kalena uu ku guursaday. Magaalada dhan waa reer Austria dhan waxay fajac ku noqotay cunugan, cunuga Majarteenka dhan waa naxeen. Waxaa la gabadhan dibda ku fur, gabadha oo adoo joogto wiig cararayso, meelaha iska wareeg, guryo kale iska seexanayso, naago kale meelaha wareegayso, gabadhan waxa waaye gabadhan gabadh dhaqan ma rabto. Ninka horta gabadha saasuu ku fura Majarteenka, waa qisada dhabta waaye. CK guursaday. CK inkastoo dhahayo hooyadeed nafta ii keentay, wallahi bilaatala ayada waay, fidna ayada waay, hooyadeed maana fidnada gabadhan waay, gabadhan waay, gabadhan sharwado waay. CK 3 bil kadib fag waa kala tageen. Sida u socota Shiina dalaq tiri, Shiinoo nolol ku jiro, raaxa ku jiro, oo waxaan ku dhahay xaaskiisa weligeed la arkin, dhaqanayo, xaaskiisa jecel, shan gabdhood u dhasho, maasha Allah, oo kaal aragoo iska raaxaysanayo, barnaamijyadiis wixii iska wato. Shiina maalintuu guursaday gabadhan, wallahi bilatalahi faraantii jini ku jiro Sababtaasaa keentay inuu Shiina mar walba cimrada ku noqnoqdo, xaj ku noqnoqdo. Wax kale maaha. Shiina waxaan ku dhahay hir waxaa soo galay naar oo dab ah soo galay, wallahi bilaa tala. Marka meesha keliya uu ku badbaadi karo Shiina waxa waaye cimrada iyo xajka. Waana ku badbaaday, aad aad ugu badbaaday, aad aad ugu badbaaday. Hore ka fur gabadhan, wallahi bilaa ina badi sheegay, waa sharwado waay. Maxay samaysay? Waxaan ku dhahay naagta codkay bedelaysaa, naagtay wacaysaa. Waa markuu Shiina qabi waayaa, codkay bedelaysaa, naagta kale Shiina wacaysaa, naag kale iska dhigay macnaha. Haa, iyo wana fiican tahay. Ile Manaal xoogaa luuqadda oo waxay taqaanaa oo Daaroodka taqaanaa, gabadhaas oo Shiina kale u qaba Daarood u Dhulbahanto waay. Naag kale iska dhigaysaa, codkay u bedelaysaa. Haa waay bilaaya ahay naagtii kale Shiina, naagtii kale maalmo waxaaba maqlayaybu Manaal bis waay, adigu kaa tagayaa, Manaal uu la guurayaa, Ostri Shiina u guurayaa. Waxaan ku dhahay way buufisa naagtii Shiinay buufisa, naag kale isaga dhigtay, codkay u bedeshay. Shiina waxaan ku dhahay naagta iyo xaaskiisa hore isku dirtay, madax isu gelisay. Shiina buuq uu ka bixi waayo, madax xanuun uu ka bixi waayo.
Ha la dhaho.
Shiina waa fahmay meesha cilada ka jirto. Wuxuu dhahay walaalay ayadan saas hataa guriga fadhiisanaysa, saasay u wareegaysaa, wareeg gabadhan, wareeg iyo socod aar.
Manaal Shiine, between Manaal iyo Shiine dhexdooda waxa socday waxaan u arkayey xaraabaysi Soomaalida laga xaraabaysanayo, nin islaana oo muslimana waxyaala fool xunxunoo diinta xitaa fawaaxishku ah wuu samaynayaa, ma oran karo oo dee xaaraan buu nin guri la samaynayaa.
Saddexda nin waxay ku fureen wareegaasi, socodkaas waa waxaa guursaday.
Xashka Ilaahay buu tegay uu ka ducaysanayayo, wuxuu sheegay inuu afar gabdhood dhalay. Aabe ilmihiisa intuu dafiro, berritan waa adduuna, ilmihii uu arkaya aabihiisoo dafirayna dee waa mid subxaan Allah ah. Laakiin waxaan u malaynayaa maba uun sameeyeen haddii ay jirto inantaa uu dhalay, ma uun dafireen ilmihiisa, ma garateen? Markii hore ina hor carara oo wax walba uu yidhi nin ragaanu ahay oo ma nin ragaa ceebi qabata, inagunba inaga dambaajiyo, wayna hor orda, waxba waxaas kama jirin. Laakiin ana dareenka iyo feelingka igu jiraa wuxuu yahay inaan dareemayo haddiiba ilmahaasi uu jiro oy inantaasi dhashay hay soo korina in uu sii ka ilmaha dhalay oo ay weliba rabin xumaanta iyo colaadda dhex martay darteed inay uu ogaado oo la yidhahda isagaa dhalay. Waa sida dareenkaygu isiinayo. Haddii codkan uu iyada yahay, ha haddii codkaasi uu run yahay, wuxuu ka dhawaajiyey Shariifku, Manaal maxay uga soo hadli weyday? Horta hadduu codku run yahay oo sida Shariifku ay sheegayo ay Manaal de iyadu duubtay oy dan kale ka leedahay, ama wax inaga inaga qarsooni ay jiraan, laakiin ay iyadu 100% xog ogaalu tahay, dee horta kama soo hadlayso oo kama jawaabayso. Haddiise uu codkaasi samays yahay, waxaa u qurux badan Manaal inay ka hadasho. Inkastoo iminka dadka baraha bulshada ku jira badankooduba ay ka helaan in la jiidjiito. Walaalayaalow, anigu dulqaadka maba lihiba, dulqaadka la igu jiidjiidanayo maba lihiba. Inaan space yar siiyo layga soo galo dadka ma jecli. Ilaan waa sababtan caan la noqon waaye, la qarxi waaye. Dadku saameyn bay wada raabadiyaan, ama si xun ha loo jiidjiito ama si fiican ha loo jiidjiito. Dad baa jira xaalad abuur mar walba sameeya si aan magacoodu uunan uga bixin social media oynan suuqa uga damin. Haddii iyadoo dee gabadh caan ahoo cirkaaba gashaya ay ignore garayso wax xun oo laga faafinayo, dee wallahi horta iyaday u taallaa. Sababtay uga aamusantahan anigu ma garanayo, mana oran karo waa iyada. Laakiin wiilkani wuxuu yidhi anaga ilmaadeer baan shalayna anaa difaacayay, maantana anaa kasoo horjeeda. Inkastoo hablaha ay raggu ajaafeeyaan oo aanan u raacayn anigu gabadh nin ajaafeynaya ama jiijiidanaya, iyada waxay sharafta ugu jirtaa oo u qurux badan oo xitaa ilmaheedan iyo ciribtiisa u qurux badan. Ilmahani future buu leeyahay, berriguu weynaanaya. Ilmahan yareen hadli karin een isdifaaci karin ma aha inay waadax ka dhigto wax walba oo ilmaheedana dee xaqiisa u dhiciso. Ilmahan yar marba la jiijiidanaya, marba nin la saarayo, ilmahani markuu weynaado 20 jir gaadho, hiilkaagama baahnaa. Maantuu kaaga baahan yahay inaad hiilisid, inaad ka hadashid, in ilmahaaga laga dhammaado. Anigu Shiine waxaan ku eedeeyay hadda ma hayo.
Rashiid xaramka Ilaahay buu tegey. Wuxuu yidhi afartaa gabdhood baan leeyahay, hal xaas baan leeyahay, weligay lama guursan, wax walba halkaasuu keena. Kala qalan hilbiya hadal baa layidhi, wax walba uu kala qalay. Haddii isagu intuu gabadhan guursaday oo qadbasiraysto ilmihiisana uu dafirayana, isaga laftirkiisu dee cidhibtu u taallay oo dambarsan doontaa. Anigu Shiinana dhinaca saari maayo, gabadhana dhinaca saari maayo, Shariifna dhinaca saari maayo. Ee bal adigu maxaad ila dareenta? Aniga ilmahaas hadduu jiro waxaan laga sikay baa dhalay, waana laga qarinayaa. Dumarka iyagu wax ka colaad xumin, wax ka colaad xumin markaanu kacno intaanu wanaagsannahay baa nala wadwadan karaa oonu degannahay. Naaley, waa iga talo. Waxaan ku oran lahaa ilmahaas maantuu hiilkaaga baahan yahay. Haddii uu siikay kaa dhalayna, ilmihii inaad ka qarisid oo ilmihii luufluufiyo, marba jiid loo jiidana, ilmahana qurux ma aha, adigana qurux kuma aha. Waxaan idiin sheegayaa, nin iyo naag iyagu isdoontayow, ilmaha dhexdiina Rabbi ka abuuro dulmi ha usoo jiidina. Nafihiina dulmiya haddaad doontaan, laakiin ilmaha dulmi ha laga ilaaliyo. Ilmahaas hadduu run yahay, ilmaha yar maantuu hiilkaaga baahan yahay, hooyadiina waa adiga. Dhex cararkiinuna anaga waxnama tarayo. Hadalkani hadduun adiga ahayna kasoo hadal. Haddii aad kasoo hadashoon anigu social mediaha ka hurdana, raalli iga ahow. Anigu kuna xagxagan maayo, kuna caayi maayo, ku ajaafayna maayo. Gabadha habareer oo ahay baa tahay iyo xaalad walbaba anigu gabadh waa taageersana. Jiniyoyinsi waxay doontaa noqoto, gaali muslim waxay doontaa noqoto, anigu gabadh waan taageersanay because anaa gabadha. Wiil wanaagsanna waa taageersanahay oo dee anu ila dhasha oo i dhala oo aabahay macaanaa wiila. Ismana hayno ragga, dumarkana xumaan uma ogoli, liituhu kuma jiro. Nin rageedka isma haysano, laakiin ninka aan xaqa gabadha garanayn ee i dulminaya ee u ii arka aniga wax aan waxba ka jirin inaan ahay, aniga kaa qori faraar lansaa ugu hayaa, ama waalo ama dawaq ama wareer. Raggayagu waa qiimo badan yihiin, wayna sharaf badan yihiin. Nooca xanuunsan ee maskaxiyan u jirana nolosha kusoo fashilmay uma joojino. Markaa gabadhay, ilmahaagu maantuu hiilkaaga baahan yahay baan ku leeyahay. Haddaad dhegaha wax ka maqlaysid, hadday runtaayad ilmahan dhashay, haddaadan dhalinoo saameyn raadis tahayna, dee anigu Ilaahay baan ka magan galay caanimo aan fadeexad ku doono, Rabbi baan ka magan galay. Sababta aan dadka dalool yaroo layga soo galo u siinin weeyaan, sababtoo ah saasan xidigaha u geli lahaa haddaan waxyaalaha aan ogahay ama hayo ama keligaygu ah aan sii dayn lahaa. Xidigahan saa u gela markaasan Soomaalida ka dhammaadeen. Laakiin noloshiina iyo kala saara social media ma kala saari kartaan miya? Saameyn baad ku raadinaysaan miya? Idinka idin taallaa, waa laydin jiidjiidanayaa, awlaadduna way idinku dhex dulmanaanaysaa. Berri markay koraan ay weynaadaanna way idinla xisaabtamayaan, maxkamad bay idin saarayaan carruurtiina sidan loo jiidjiidanayo social mediaha dhexdooda. Sababtoo ah maxaad ugu hiilin weyday? Maxaad magaca ugu doonanaysaa? Maxaad adigu taada u wadataa? Berri adiga ilmahaaga xisaab baa idinka dhexayn doontaa. Qof walbo ilmihiisa halkan keenoo la jiijiito oo ilmihiisa u hiilin waaya oo oran waaya badaha ilmahayga baddan kuma jiro, maxaaba keenay ilmahaaga meesha markii hore? Loo war waa ogaasadii garaadadii Yaasmintiinoo idin leh laaca aragtay laagga moogtahay. Intaadan falin ka fiirso. Maxkamaddu maanta intaasi dubaa ku dhufatay gaw weeye warku. Sheergareeya, like-ta maxaad u dhaafaysaa? Like-ta ii saar, abahayo hooyadaaba la jineeye. Inta ay fiirsatid easy ba iskaga tagsa. Anna waqti baan kusoo geliyay, halkana kaaga soo nacnacleeyaa. Xanta fresh-ka ka dabagee, everything ka dabagee, xaqa ka dabagee, dulmiga ka dabagee. Like-ta saara, share-tana la ogaada. Channelka daawashadiina ha laga arko like-tiina.